Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan oo xarunta wararka ee Gurmud Media kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin hayno oo ay ka mid yihiin odayaasha Muqdisho oo gaaray go-aan sababi doono dhimasho iyo dhaawac badan, Yuusuf Dabageed u diyaar garoobay dagaal ka dhana madaxweyne Waare, wasiir ka tirsan xukuumadda Kheyre oo xoog u sheegtay muwaadin Soomaaliyeed, xog ku saabsan hal arrin oo markasta sababta xilka qaadis deg dega ah ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqdisho ciidamo ku dagaalamay lacag baad ah oo dadweyne laga xoogay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal ee mar kale kusoo dhawaada wararka oo intaa ka faahfaahsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe dheh kuna dhufo calaamada gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyaan halkaan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya waxay sheegayeen xiisadii ay ka taagan tahay magaalada, taasoo u dhexeysa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, oo xilka qaadis lagu sameeyey kadib markii uu diiday in xilkii laga qaaday. Wararka laga helaya Beledweyne ayaa sheegaya in xarunta maamulka gobolka oo ku taala bartamaha magaalada ay ka taagan tahay xiisad culus, waxaana la arkayaa gaadiid dagaal iyo ciidamo hubeysan oo uu leeyahay Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, kaas oo warqad ka soo baxday madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ku tilmaamay mid aan sax ahayn oo xilka looga qaadi karin. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in xilka qaadistiisa ay tahay mid qalad ah, islamarkaana oo madaxweyne Waare lahayn awood uu xilka qaadis ku sameeyo, maadaama buu yidhi uu ku xadgudbay dastuurkii maamulka Hirshabeelle, sharciyadii kalena uu jebiyey. Yuusuf Dabageed oo ah nin hubeysan oo aada looga yaqaano gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegayaa in uu magaalada keensaday ciidan iyo gaadiid tiro badan oo uu leeyahay, kuwaas oo ah ciidamo xoog leh oo u babac dhigi kara kuwa Hirshabeelle sida la sheegayo. Waxaana bartamaha magaalada Durba ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo hal dhinac ka socda, sida ay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ay soo sheegayaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayuu ku tilmaamay nin qabqabla ah oo aan sharci u hoggaansamin. Sidoo kale Yuusuf Dabageed wuxuu madaxweyne Waare ku tilmaamay nin tuug ah oo dadweynaha dhaca oo baad ka qaata, taasina micnaheedu ay tahay inuu ka difaaci doono magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, siduu hadalka u dhigay. Hadalka Yuusuf Dabageed ayaa kusoo beegmay iyadoo xilka qaadis xalay lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar, taasoo daba joogtay hadal kulul oo uu shalay ka jeediyey magaalada Beledweyne. Gurmud Media ayaa weydiiyey Yuusuf Dabageed sababta oo burcad tuug ah oo dadka dhaca ugu tilmaamay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare.
Haddii madaxweyne lala hadlaba waa weynay, meesha madaxweyne ma joogay, nin sidii shuftadii u dhaqmaa oo sidii maafiyadii u dhaqmaa oo dhaqanka kusoo weynaado xumaayo xaquuqda dadka ee dadka caalamku dadka ku taageeraan sidoo u maareyn jiray ama sidoo ugu maasuq maasuqi jiray, ayoo cashuurtii reer Hiiraano dadka maskiinta laga qaado ayaga in horumarkooda iyo amnigooda looga shaqeeyaan la rabay ugu maareyna iyo war soo farasoorow Nairobi la aada meela qof mas-uula ku habboonay inuu la gela, kadib markay soo dhamaatana waa lasoo waxa uu soo noqon haddane waxau rabaa inuu haddana ka aruursado. Dee waxaas reer Hiiraan mudday kala hadlaayeen, markii dambana asigoo inay waxaas kala hadlin raba ayuu go-aan wuxuu gaaray inuuba qof reer Hiiraan uuna la waramin, inuu bulshada qeybaheeda kala duwan qof ka qaabilin, hadduu bil joogiyo hadduu bilal joogaba. Markii haddee lagala hadlo, markii qurac lagala hadlana qasaxa uu ku jawaabo. Haddoo kale markuu yimiday meeshaan ayadoo buundooyinkii go-een oo wadooyinkii burbureen oo dadka xaalkiisa Ilaahay og yahay ayuu halkaa yimid, gurigu hoos ka soo xirtay, 20 casho uu halkaa fadhiyey. Dadka reer Hiiraan intaas waa ku dul wareegayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, beel uu sheegaya beriyaa idi qaabila sadaba idi qaabilu lahay. Dadka ugu dhowdhowna wuxuu u sheegay ama uu hadal ku siiyey in qof reer Hiiraana uusan qaabilin ama qof shacabka uusan qaabilin. Habeenkii ugu dambeeyay xafladii Lagu dhisaayey konsolka degmada Beledweyne, dadka reer Hiiraan wuxuu ugu sheegay oo iidda 2 cawo ka hor aheed waa ugu sheegay inuu bacduliid haddii Alla idmo odayaasha iyo ganacsatada iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada uu qaabili doono.
Waa gartay aadan.
Habeenkii maalinkii iidana subaxiyo jarmaado diyaarad dalbaday oo diyaaro airport ku fadhidaa la arkay. Annagoo maamul ahay wax looma sheegin, xataa ma uusan dhihin taasiyaa laga gaarsiiyey odayaashii, ganacsatadii iyo ururadii haweenka. Ninkaasu marka waa nin reer Hiiraan waxooda inuu dhaca raba.
Waa gartay.
Reer Hiiraan inuu burburiyo raba. Aniguna iyo reer Hiiraanna waa ka tashanay, anoo reer Hiiraan madax u ah iyo aniguna waa ka tashanay. Go-aanka shalay sheegayna waa la gaaray, anigaana sheeg la yidhi. Waxaa kaloo hadda ku rafanaana de waxa ku rafto intuu annaga la xukumay, hadda annagu haddaa ka leexanay kadib wuxuu sheegay annaga kuleylna laguma hayaan, qabowna laguma hayaan.
Waa gartaye, waxaa soo baxday warqad xafiiska madaxweynaha ka soo baxday oo adiga xilka lagaga qaaday. Ma aqbalaysaa xilka qaadistaas?
Adeer, horta ninku xafiis ma laho, waa nin saa kuu sheegaba wareegaahoo meel wax ka dafa kaliya raadina oo ama hay'ada samafal ah ama beesha caalamka ah ama cashuuruu meel ka booba raba. Dadka reer Hiiraanna waa ka tashadeen, waxay ku tashadeen waxay shalay anugu ay sheegiiseen uu sheegahay ma dhacaysa. Marka aniga hadda intaana kala leexanoo diriiray oo xukumay, hadduu xilka iga qaado, dee dadka reer Hiiraana tashadii lahay. Aniga walba ninkaa tuugaha warqadii soo siiyey, anuguna xil kama doonan oo iyo xafiis uu leeyahay ma jire, guriga xaguu ku hoydaaye.
Waxaan ku weydiiyo.
Anugu yar u taga ma dhihin, madaxa iga dhig ma dhihin, dad aan saaxiiba hawsha isku kaayo geeyey. Intuu markay xukumay oo warqadiisa aan ku siinay, xilka hadduu iga qaado waxbay ahaa lahayd.
Waa gartay.
Laakiin hadda mugii reer Hiiraani anigu aan ka tashanoo go-aan ka qaadanay oo kala leexanay ousan xukumin, dee waxa kaloo ku rafana waa iska macduurnimadiisii maahane. Hadda ma ahan wax sharciya iyo wax wanaagiyo waxaan anaku aan aqbali doono ma ahan. Anigana reer Hiiraanaan meesha u joogaa, waxaan shalay sheegay tala reer Hiiraanay ahayd, haddana reer Hiiraan waxay ku taliyaanaan yeeli doonaa haddii.
Isla gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle ayaan ku guda jirnaa. Waxaa soo kordhaya walaaca ku saabsan in magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba ay lugaha la gasho xaalad siyaasadeed oo aada u adag, waxaana loogu baaqayaa madaxda maamulkaasi inay sameeyaan feejignaan, halka guddoomiyaha gobolka Hiiraanna loogu baaqay in deganaan uu muujiyo. Labada gole ee baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle ayaa sidoo kale laga dalbaday inay dabaqabad u sameeyaan xiisada bilowga ah ee ka bilaabatay gobolka Hiiraan. Cabdikariin Nuur Xasan oo loo yaqaano Doobyaro oo ka mid ah golihii wasiirada ee maamulka Hirshabeelle kuwoodii ugu horreeyey, laakiin hadda wasiir ahayn, ayaa ka dayriyey xaaladda magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Hal sabab ayuu sheegay in ay keento markasta xilka qaadista degdega ah ee gobolka Hiiraan lagu sameeyo. Sababtaas wuxuu ku tilmaamay oo keliya in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu raadinayo lacag uu ka sameeyo gobolka Hiiraan, taasina ay sababto in markasta isku dhacaan guddoomiye lasoo magacaabo iyo madaxweynaha. Waa kan Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare oo u waramay Gurmad Media.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala ali Maxamed sal slam. Horta aad ayaan kugu mahadcelina, Xuseen, adiga idaacadaada Kulmiye. Runtii aniga ma qiyaasayo waxa Beledweyne iyo Hiiraan ka jira, waxa weye ku ogahay. Marka ma anoon qiyaasin ayaan rabaa inaan kaaga warramo waxyaabaha ka jira.
Hay.
Saad og tahay, markii Hirshabelle la dhisayey laba gobol oo la isku darayay ahayd. Labada gobol midna wuxuu nasiib u helay inuu qaato caasimadii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, midna wuxuu nasiib u helay iyadoo la xeerinayo calashaan waxoogaa maadaama wadanku burbur badan ka jiro, maarata wax walba aan dastuurka lagu salay karin, in madaxweynaha la siiyo.
Hay.
Marka madaxweyne ku-xigeenka, sidaad og tahay, ninka hadda barasaabka ka ah Shabeellada Dhexe waagaas wuxuu u ahaay guddoomiye ku-xigeen oo ayuu u ahay, oo waxaa guddoomiye ahay hadda ninka madaxweyne ku-xigeenka ah.
Automatically ku-xigeenkiisu xilka ku wareejiyey. Maalintaas iyo hadda inta ka dhexaysana si wasiiray u shaqeeyaan, arrimaha bulshaday ka shaqeeyaan, wediga markuu soo fatay ka shaqeeyaan, colaadahay ka shaqeeyaan. Maadaama hadda wadankii uusan calashaan, inkastoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay statekana wakiil ka yihiin, haddana nin walba waxaa lagu ixtiraamaa rijinka uu kasoo jeedo. Marka nimankaasi waxay ka shaqeeyaan wixii xoogaa maslaxadda ummadda oo dhinacaas way ayay qaabtaan Hiiraan. Marka ayaan darada ku dhacdaa waxay tahay waxaa kasoo jeeda madaxweynaha. Madaxweynaha hal ujeedo ayuu Hiiraan ka leeyahay. Ani warka aan sheegaya calashaan waxaan rabaa haddii uusan caddayn lahayn in calashaan maaragtay nin mas-uul ahna waxaan ka sheegana media waa inay cad yihiin. Hal ujeedo bis ayuu ka leeyahay oo inuu lacag ka sameeyo.
Waa garta.
Sababtuna waxay tahay waxaa dhigada colaada ka socday, asaga baabuur uu leeyahay iyo hub uu leeyahay ayaa xataa dagaalkaas iyagoo maaragtay si qalada u gacan galay qolada kale oo runta iyago marka dagaal kuma aysan jirin. Weligiisa li idaacadda lagaa maqla isagoo dhahayo dagaalkaas dagaalka la joojiyo iyo maaragtay ma aanan maqal kulley anigu. Waxaa dhigeeda weligu fasahaadii dhibaato sameynayay inuu markii biyihii magaalada qabsadeen inta salka dambe la galo oo idaacadaha ka yabaqsado yiraa maaragtay war maaragtay dhibaata gobolka qabsatayey maahane. Markii calashaan webigii uu qalalay ciidii lagama saarin, carartuur looma sameynin, hal tallaabo lagama qaadin. Wuxuu marka hadda barasaa u geynaa, wuxuu rabaa mid maaragtay isaga wax allaala wixii kasoo xarooda akoonkiisa kusoo shuba.
Waa garta. Marka ma jirtaa hay-ado ama mas-uuliyiin kale oo gobolka deegaan ahaan ka soo jeeda oo Hirshabelle ka tirsan oo wax ka geli kara arrintan oo Yuusuf Dabageedna sheegay, adigana hadda aad sheegaysa, haddii wax jira ay tahay?
Dhibaatada taagana waxay tahay maadaama mandate uu haysto isagu madaxweynihii ka yahay stateka, haddana uu kasoo jeedo regionkii, cid si kaloo hadda gacanta u geli kartaan ama waato ama wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ha ahaato ama xagga maaragtay ha ahaato dowladda dhexe ha ahaato, ma ii muuqato meel kale oo gacanta laga soo geli karo. Inay intaasay joogaan iska dhibtoodaan, markii Ilaahay qadaro uu ka hor wareejiyo cid ka fiican haddii Ilaahay keenana ay maaragtay nasiibkooda ceeshaan maahan. Reer Hiiran aniga hadda wax fursad ahoo laga qaban kara arrintaas ii muuqataa ma jirto.
Marka dowladda dhexe waxaa ugu jira xubno baarlamaan oo labada gole ah, waxaana mas-uuliyadda Hirshabelle baarlamaanka ka soo jeeda ay ka saaran tahay in degenaansho siyaasadeed iyo min amni iyo xaaladda guud ahaan bay la socdaan. Maxaa loo waaya is leedahay baarlamaankii iyo mas-uuliyiintii kale federaalka ku jiraba inay xal u raadiyaan dhibaatada gobolka ka jirta?
Waa su-aal aad u muhiima, waana aad mahadsan tahay runtii, maarata caqlina ku fadhisa iyo aqoon intaba. Horta dhibaatada taagan waxa weeye hadda maadaama wadanku uu burbursan yaho, meel kasta maaragtay ciqabadeedu mushkiladu iska taagan tahay ood og tahay meeshii oon ishiigooda oo yahay calashaan inuu intaan oo kale iyo legi waxaad moodaa inaan xoogaa indhaha aysan aada ugu soo jeedin. Haddii hadda faragelinaha lagu sameeyo la yirahana isagiyaa difaacayo maaragtay taagan oo nool oo maaragtay ka hadlaya, meel kaloo hadda cid kaloo inta asaga la garab dhaafo laga hadli karana ma jirto. Marka waxay noqonaya haddii xataa farageliyaan mucaarado inay ka dhacdo oo isagii iyo maaragtay wixii la socday maaragtay stateka difaacanaya iyo dowladda xildhibaanadooda iyo maaragtay dhinac kale ka socda inay noqoto mucaarad kasoo kordha maana xalku ma imaanayo. Xalka sababtoo meeshuu ka imaanaya waa ninkaan meeshuu fadhiyo isagaan difaacanayo wixii uu sameeyey.
Waxaa haddaan arkayna odayaal dhaqan oo diidanaa xilka qaadista Dabageed lagu sameeyey, isagana waa diiday. Arrimahan hadda taagan ee maanta iyo xalayba taagnaa miyay hurin karaan colaad iyo dhibaato kaleoo gobolka lagu la galo, mise waxaa is leedahay way dhici kartaa in loo hoggaansamo amarka madaxweynaha?
Wallahi cabsi badan horta ka qaba ilaa hadda ayaan waxaa soo socda wadadna saameyn badan waaye, iyadana hubna waa haystaa. Beesha ama deegaankuna way dareensan yihiin dhibaatada uu madaxweynuhu ku hayo oo maarata calashaan hadda calashaan ma u garaabayaan madaxweynuhu, ma dhahayo Dabageed meesha ha ka baxo. Waxaa dhici karta in xataa maaragtay magaalada meel kamid a ama geeskeeda uu ciidan la dego oo markaas noqdo. Haddii xataa ay hadda AMISOMtaana ay ku khasabto inuu xil wareejin sameeyo ama gobolka inta qabato barasaabka cusub ay ku wareejiso, waxaa aada u macquula inuu isaguna markaas ama jidka dhexdiisa dego ama meel kala dego oo markaas ay noqoto ciidan gees ka degan maaragtay gobolkii oo saameyn badan leh oo awood badan leh oo ina hogaansanayn maamulkii meesha ka jira ayaa soo bixi karta. Marka aad iyo aad khatar badan u leedahay, aad iyo aad khatar badan. Haddii uu ninkaas barasaabka oo hadda la keenay la yimaado furnaan siyaasadeed oo isagu markaas calashaan maadaama gobolkii mas-uuliyadiisa loo dhiibay oo xaliyo, waa gooni oo ninkaas wuxuu la iman doona yahay doono ma aqaano, laakiin cabsi badan aan ka dareema meeshaas.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir ayaa qaatay go'aan sababi doona dhimasho iyo dhaawac badan haddii aan wax laga bedelin.
Kadib baaqiyo iyo qayladhaan isdaba jooga oo ay soo saareen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Banaadir, islamarkaana ay dhagaha ka fureysatay dowladda Soomaaliya, waxay hadda dhaqan ku gaareen go'aadkii ugu adkaa oo sababi kara in dad badan ay dhintaan, kuwo kalena ay dhaawacmaan, sidoo kalena burbur xoog leh magaalada ay lugaha la gasho. Waxayna arrimahaas oo dhan haddii ay dhacaan mas-uuliyaddeeda dusha uga tuureen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulan ay shalay iyo maalmihii kasii horreebay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa odayaashu waxay ku sheegeen inay sameyn doonaan maamul goboleed gaar u ah gobolka Banaadir, kaasoo lagu magacaabo Banaadir State, si looga baxo dhibaatooyin ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ku hayso shacabka dega gobolka Banaadir. Dhaqanka ayaa sidoo kale qaarkood waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay diyaariyeen qorsho iyo ajandayaal lagu wajihi doono xaalad ay ku tilmaameen go'doon iyo caburin dadweyne oo ka jirta magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inay sameysteen guddiyo kala ah guddiga abaabulka iyo kicinta dadweynaha, guddiga tirakoobka iyo soo bandhigidda dadkii lagu dilay Muqdisho intii ay go'doonka ahayd, iyo guddiga soo bandhigidda khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay go'doonka ka badan 60-ka cisho ee gobolka Banaadir. Guddiga abaabulka iyo kicinta dadweynaha waxaa loogu talagalay inay abaabulaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhaca gobolka Banaadir xaafad kasta oo ka mid ah. Sidoo kale guddigan ayaa laga rabaa inay hogaamiyaan dadweyne, islamarkaana dadkaasi la isugu keeno fagaarayaal ku yaala magaalada Muqdisho si loo muujiyo dhibaatada ay wajahayaan. Waxgaradka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in ay hubaan in khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeedba ay arrintaa ka dhalan doonto, laakiin waxa ay sheegeen in dowladdu ay qaadan doonto. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen banaanbaxooda noqon doono mid nabadgelyo ah oo aan naf dadweyne raalli ka ahayn inay ku go'do, sidoo kalena lagu burburiyo hantida taalla gobolka Banaadir, laakiin ay doonayaan oo keliya in dareenka dadweynaha Muqdisho la caburiyey ay soo bandhigaan, dowladdana looga dalbado inay ka qaado go'doonka magaalada. Haddii ay arrintaa dhaqan gasho, waxay noqon doontaa go-aankii ugu adkaa uguna qaraaraa oo ay qaataan waxgaradka gobolka Banaadir 10kii sano ee ugu dambeysay, waana go-aan ka dhanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lama oga nooca ay noqon doonto jawaabta dowladda haddii arrintan ay dhaqan gasho. Wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Maanta waxaa meel fagaaraha ku dagaalamay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxayna ku dagaalameen lacag baad ah oo dadweyne laga qaaday. Isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in laba ciidan ay isku rasaaseeyeen, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Ciidamadu waxay ku dagaalameen lacag gaadiidka laga qaado oo kuwaas oo ku sugnaa busteejo ku taala Tarabuunka oo gaadiidka laga raro. Labada dhinac ee dagaalamay waxaa soo gaaray khasaare, waxaana muranku sheegaya inuu ka bilowday lacag laga qaaday gaadiid feel ku jiray oo busteejo ku sugnaa, kuwaas oo dadweyne u qaadayay meelo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Gaadiid badan ayaa sidoo kale burbur oo kasoo gaaray oo muraayadaha ay ka daateen, qaar kale oo dad shacab ahayna dhaawacay ayaa soo gaaray. Magaalada Muqdisho bara kontarool oo ku yaala waxaa lacaga ku qaada ciidamo ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale wadooyinka magaalada ayay ciidamadu u galaan gaadiidka, waxayna weydiisaan lacag shaxaad ah, halka qaarkoodna ay qasab uga dhigaan in lacagtu ay bixiyaan. Waa lacag baad ah oo dadweynaha dhib ku ahayd oo haddana ciidamadu ay ku dagaalameen, taasoo sababtay khasaaro naf iyo maalba leh. Wararkii aad kala socotay Gurmud Media caawa saaxiibayaal waa nageynta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh kuna dhufo calaamada gambaleelka ah si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halkan soo dhigno, dambeeya halkan soo dhigno, dambeeya halkan.